Markuu bilowday laga dhalhay.
Inta sare helaya marka loo eego.
Aad yaaban yahay labadii iskuul waa.
Garsoorayaasha kulankani dhexdhexaadinaya sawira wadajira la gelaya.
Ayaana kulanka ugu dambeyn siriga laga dhawaajiyay, saaxiib yaal. Ibraahim ayaana kulanka u sameeyey baaska guur ee ciyaarta iskuulka Axmed Gurey. Waa 45 sekin oo keliya, saaxiib yaal. Turasho ayuu soo sameeyey, balse kubaddaasi muusan gaarsiin.
Banaanka aysa kubaddaas iskaga saareen marka la eego Ekisa Aqoon Darsi, weli iyaga ayaa kubadda haya.
Axmed Gurey ayaa saddexda keenay, saaxiib yaal. Waa kan Axmed Gurey, shoodka guur ee ciyaarta. Oh, maysan dhaqan runtii sida quruxda badan markaas u qaatay Capitano nambarka 10aad waa.
Dardaarmeen in qalaadka yaraadaan, si weynna ay isku ilaaliyaan marka la eego.
Ciyaartan oo kale qaladku waaba laga ilaaliya. Axmed Gurey waa ay soo bilowday durbadiib. Waa kan Axmed Gurey oo qaladaya. Axmed Gurey waa bilaabeen, waa fureen goolka, waa ay gaareen Aqoon Darsi. Waxaa la yidhi waa ida kan anagu waa kan celebration garayeen. Axmed Gurey ha ka shakin marka ciyaartu joogto semifinal. Waa se difaacadayaasha tartankan dhexdayuuse ka soo bilaabay nambarka afraad ee xidiga Axmed Gurey markaasi ka tirsan. Waa ka kubaddaasi, inkasta uu isqalday xidiga goolaya waa.
Daadeer isaga ayaa si kubadda haya, si wacan ila sugay Daadeer oo wada jaanisa. Waa ka Daadeer oo wada jaanisa. Waa kabtan Daadeer, saaxiibkiisa la ciyaaray, gool ayay u soconayaan Aqoon Darsi. 1-1-1-1-1-1 ah, goolkii barbaraha ee kulanka ayaa yimid, saaxiibayaala. Gool iyo goola. Ashraf waxaa dhihi jiray geel caruur qaatama dheero. Kabtan Daadiriya ya geel caruur qaatay Soomaalida tama dheero.
Balse waxay ahayd Culeyska ay wajaheen runtii mid ay ku cadaadisay in goolkaasi ama kubadaasi ay markaasi madaxa isaga dhaliyaan xidigaha iskuulka Axmed Gurey.
iska dhaliyaan. Madaxa iskaga dhaliyaan.
Waana runtii kubad ku timid qaladaadka ay galeen xidigaha.
Weliba Daadir saddex ciyaartoy ag taagan.
Aad iyo aad si waxaan usoo wareejiyey xidiga nambarka 70aad ee Ex Aqoon Darsi kama aysan.
Darsi weerarayasa ku jira Aqoon Darsi, weli 18-ka gool ayuu soconaya Aqoon Darsi. Ashraf see camale waa la sameeyey 18 kubadda loo celiyay walaalisa Dadeera oo ay baasteen. Qaybta labaad ee kulanku ay bilaabeen marka la eego.
Sameeyay Axmed Gurey kubaddaas si fiican ayaa la soo wareejiyey.
Golhaya Cabdullaahi, golhaya Cabdullaahi marka la eego.
Axmed Gurey.
Jaanisa Aqoon Darsi dhex ka tuur, golkii labaad ay u soconayaan Aqoon Darsi. Aqoon Darsi wada jaanisa, alla muxuu fursad khasaar weerar ayuu ku jiraan, waa halis kubadaani, dhex ka tuur ayuu samayn karaa, waa uu cross laakiin Aqoon Darsi wada goola, gool beautiful ayay sadhaliyeen marka la eego Ekis Aqoon Darsi. Kubad aan wax laga qaban karin, kubad ilma qabata, kubad saaruuqa. Ashrafo, kubadaan waa kubad laga sheekeyn doono. Goolka halka laga toogta balfiiri.
100% waa dadka waxay filayeen in kubaddaasi bannaankay aaday.
Ashrafo, halka laga baasto.
Balse ma ahayn kubad la sugayna.
Antiga ayay aragtidooda noogu soo diraya, inkastoo waqti aan u raadin doona. Aqoon Darsi wada goola, kabtana Daadira, golkii 13aad ee kulanka ayuu dhaliyay, saaxiibayaal.
Mucjisada keliya ka muuqanaya tartanka iskuulada gobolka Banaadir.
Ninkaha dhuumashada, ninkan orodka marka laisku daro.
Waxay ahayd Waxayba ahayd isleeyihiinba dadka qaar in yani uusan u qalmin heerku maanta ciyaarayo.
ciyaaryahan ka shabaxa. Heerku ciyaaraya marka loo eego iyo qaabka farsamada ku duugan.
Ahaatay sii galbatay leeyihin taageerayaasha barta Facebooka.
Yaa yiri adoo difaaci aweeriyaan loo
Hogaaminaya runtii Axmed Gurey.
Haye.
Madaxay isaga saareen.
Marka loo dhuuma rabo waa laga soo reebay.
Aad iyo aad waase laga filan karaa inuu gaaro.
Waa kan isaga ayaa kubadda haya, wax walba oo samayn karaa ninkaani. Daade adkaatay, adkaatay golkiisii waxau dhaliyay.
Kani waa mucjisa runtii.
Wada player waa ninkaan.
Kani waa Playerkii mucjisada ahaa ee tartanka ka muuqanaya dalay garoonkii iyo sabaxankii.
Final, Ashrafow, laba gol aa dhalisaa.
Waa waxa weli 10 daqiiqa ciyaartay ka siyaarsan tahay.
Horaan Ashrafow kugu sheegay golkii dhaliyeen Axmed Gurey.
Daadir.
Looma dhaafin.
Aad iyo aad, Daadir waa mid u qalma runtii meesha ku sareysa ee xidigu ka ciyaari karo inuu soo gudbo.
Tiriga markaana loo raadinaya. Haye, waa u cararaya, boos ayuu qaadanaya.
Waaba u muuqanaysaa runtii.
Haye. Ashrafow golkiisa banaanka usoo dhigi karaa oo
Haddii uu caabiyo waa la arki Ugu dambeyn El Checo Brito, Xamar Jajab.
The final.
Aad iyo aad waa ka dabaaldegayaan.
Ex Aqoon Darse, Ashrafow, ex Aqoon Darse waa ay gudbeen mar kale finaalaha ayay tigsadeen. Si weyn ayay u dabaaldegayaan taageeraya taageerayaashooda iyo macallimiintooda.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Runtii
2 sano ee ugu dambeysa haddii ahaayeen marka la eego ka arrimayaasha kubadda cagta tartanka.
Difaacayaasha ayaana maanta loo sheegay.
Difaacayaashii tartanka waa ay macsalaameeyeen.
Aad iyo aad, ciyaartii ayaana sidaa kusoo idlaatay oo ex Aqoon Darsi afar gool final inay ku wajihi doonto midkood Alnasiib iyo weliba iskuulka Xamar Jajab.